Gabadha muuqaalkan duubeyso, sida hadda aragtaanba, wejigeeda muuqaalkan kuma qanacsana.
Ma ku faraxsana, sababtoo ah wiil wejigeeda markaa fiirisid ee wiilka wuu sahabi, laakiin gabarta kuma qanacsan muuqaal ahaanteeda, waa wejigeeda wax xanaaqsan oo kale weeye.
Ah, waa gabar xanaaqsan aa moodid in rakaata lagu haysto oo kale.
Rakaata lagu haysto.
Qof muuqaalo laga hayo oo kale, ama la dhahayo waxaa hadda samey weysa ceebtaada ku dheelaya. Si kale qof horta awood looguma sheegi karo.
Qof kale awood horta looma sheegi karo, sax waaye.
Marka waxaan leenahay muuqaalkan gabadha aad iyo aad ayaa macnaha loo bahdilay.
Assalaamu calaykum tacaala Soo dhawaada saaxiibadaan jecelnahay.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeeni.
Channelka aad daawanaysaan waa
Tanaha Muqdisho MC.
Channelka markaad soo fadhiisatid xiise gaara iyo kalgacal Aan dareennaa, sababtoo ah the way aa happy aan ugu faraxsantihiin waa the way aan muuqaal walba soo duubayna.
aan dareemnaa. Aad iyo aad.
Mar kale waxaan leenahay soo dhawaada.
Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij.
Hadalka inta aad u gudbin, channelka haddaa ku cusub tahay,
Fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto.
Sababtoo ah waxay naga caawinaysaa saaxiibo adigoo kale ah inay nagu soo biiraan.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto sidoo Kaleeto muuqaalka like garee.
Soo dhawaa ku leeyahay. Haddii Allah inoo saarto, waxaa kaloo faa'iido muhiim inoo tahay inuu population uu noo noqdo, dad badan oo gaaro.
dad badan aad aad iyo Aad. Mar kale waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno muuqaal ah hore aan uga hadalnay bartugiisa.
Bartugiisa.
Wax kalena ma aha, waxaa waaye ayaantan social mediaha horta sheeko badanaa ka socoto.
Horta social media ayaantan sheeko badanaa ka socoto.
Aad iyo aad. Dhanka Facebook ha ahaato, YouTube-na ha ahaato, TikTokna ha ahaato.
dhanka dhanka
Aad anaga marka waxaa rabnaa tan Facebooka shaqa ma ku lihin, maxaa yeelay anaga dhalinyaraa nahay, wax anaga noqosayaan ka hadlaynaa.
Muhiimadan taas waa.
Ah, marka waxaa rabnaa inaan ka hadalno dhaqan xumada taala TikTok.
TikTok dhaqan xumo ma taato TikTok markii la dhaho. TikTok ahaantiis waa aalad ee qof walba kusoo gudbin karto wax walba ee jeceshahay.
Aad iyo
Dad dhanka qaar waxay u isticmaalaan.
Maya, horta waxaa la mataqaanaa isha wixii ku cusub bay xiiseysaa.
Saasaa been.
Ayaantan TikToka waxa ku cusub waa dhaqan xumada.
Dhaqan xumada.
Dhaqan xumada saas u haysta marka.
Laakiin waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, meeshaan qof walba waxa kusoo gudbiyey dhammaanteen yaa waxaa waa xumaantii la wada raacina, samaanna way jirtaahe, let's go.
Ah, marka waxaan rabnaa inaan laba video aan ka hadalno.
Bacdeen wixii fikrad aan qabno Soo dhawaada.
aan ka dhiibano. Marka video koowaad aan bilaabeynaa. Horta muuqaalka waa daawateen.
Muuqaalka aragtay.
Waxaa laga yaabaa xataa inaad hor u aragtay muuqaalkan uusan idinku cusbeenin, laakiin muuqaalkan waa muuqaal horta aad iyo aad u qaldan.
Horta qalin kooskoos waxaa ka horeysa, mataqaanaa, inuu qaldan yahay waxaa ka dareemi kartaa horta hore dumarkeena. Dumar markii la dhaho, dumarku waxay leeyihiin sharaf. Ninkan hadda ujeedaan wuxuu hadda video bis inuu u kala kaco TikTok daraadiis, wuxuu video ula duubay gabartiisa ujeedaan.
Ah, marka aniga horta gabadha iyo wiilka waxaa dheheno hanoo dambeeya gadaala ka dhehenaa, laakiin muuqaalka in lasoo duubo waxaa ka dambeeya dhihi karnaa dadka daawada Muuqaalada, sababtoo ah muuqaalka hadda aad daawanaysaan 19K, 19,000 aa like saarta oo dad ah.
daawanaya. Sababtoo waxay dhahaan waa ku raacsana. Waxaa kaaga sii daran video kale waxaa arkay gabar aa video soo duubaysta.
Aad iyo aad.
Video soo duubay, videogan waa soo barbardhigay mana gabarta hadal ay leedahay, waxay leedahay waa ku raacsanahay, saas ku socda waa ku raacsanay leedahay.
Sidaas ayadoo tahay hadna like lagu sii saaraa.
Like lagu sii.
Marka mar walbo aa aragto dhaqan xumo socoto, waxay ku istaagi kartaa keliya markaa idinka aadan taageerin, laakiin inkastoo support aad siisaan, markastoo aad taageertaan, waxaana waa markay soo badan lahaayeen.
Oo mar walbo Populationkooda sii badanaya.
Marka anaga caawa waxaa rabnaa xoog inaan saarno idinka dadka daawanaya, anaga ku dhiganaha caawa.
Daawashada tar dadka badanaa, Soomaalida badanaa waxaysan fahansaneen ee videoga haddii aad daawatid support daa muujisid, sababta waxay tahay xumaantii ayaa taageertay.
Maanta inay faafto adaa ka taliyay.
Xumaantiina hore u socoto aad Laakiinse haddaadan daawo lahayn, aadan fiiro lahayn.
Adaa ka taliyay, aad iyo aad. Xitaa daawashada waxaa ka daran, mataqaanaa, like-ta, sababtoo ah TikTok muhiimadda ugu weyn waxay tahay haddii muuqaalka like ay saarto, dad badan dad badan uu gaaraa, sidiis kaleba dad badan uu gaaraa oo meel badan oo kasoo muuqanaa.
Like waa. Koos waa ka helaa. Taas gaaraa.
Haddaan like la saarin, ninkii soo duubay inta aragta bis ma dhaafayo.
Ma dhaafayna.
Marka qalad walboo dhaco idinka qaybaa ka leedihiin.
Midda kale ugu sii daran waxay tahay, mataqaanaa, haddii aan xumaanta taageeri lahayn, aan samaanta dhankeeda u badan lahayn, waxaana TikTok waa ka saari lahayn.
Aad iyo aad. Marka muuqaalka labaad oo gudbeynaa.
Video xiga haddana.
Horta labada muuqaal waa kala daran yihiin.
Labada muuqaal way kala
Muuqaalkan waxaa dhihi karnaa absolutely waa muuqaalka ugu xun aan dhihi karo. Qof horta inuu isku dhejiyo xataa marka tan loo fiiriyo, tanaa ka darna aaminsanaa.
Ee sababtoo ah qof nool oo bini-aadana sababta loogu tilaabsanaa meyd maaha qof.
Ah, qof meyd ah aa laga tallaabsadaa.
Laga tallaabsadaa.
Laakiin qof nool Muuqaalkan horta waxa usoo qaadan waxay tahay gabadha muuqaalkan duubeyso, sida hadda aragtaanba wejigeeda muuqaalkan kuma qanacsana.
oo meydkiisa qabo. ku Faraxsan, sababtoo ah wiil wejigeeda markaa fiirisid, wiilka wuu sahabe, laakiin gabarta kuma qanacsan muuqaal ahaanteeda, waa wejigeeda wax xanaaqsan oo kale wey.
Ah, waa gabar xanaaqsan aa moodid in rakaata lagu haysto oo kale.
Rakaata lagu haysto.
Qof muuqaalo laga hayo oo kale ama la dhahayo waxaa haddaa samey weyso ceebtaada ku dheelaya. Si kale qof horta awood looguma sheegi karo.
Qof kale awood horta looguma sheegi karo, sax waaye.
Marka waxaan leenahay muuqaalkan gabadha aad iyo aad ayaa macnaha loo bahdilay. Waa bahdilaad bahdilaad dhaafto weliba.
Sababtoo ah Haddiisan muuqaalka sida haddaad sii fiirisid oo kale, waxaa ka dareemaysaa gabarta markii saan ay usoo wareegsanayso inaysan ku qanacsaneyn.
Ah, waaba sida hadda aan soo bandhignaba.
Waxay is dhihi karnaa qof kaligeed meeshaan lama dhigi karo ilaa wado muuqaalkan. Qof hadduu hadda gabartii hore oo kale face mask ay xirneed, Taas waxay lahayd sababtoo anoo qanacsanahay.
Wejigeeda way qarsanaysa. Waa qanacsanaa, waxay iyada la raali ay ka ahayd u ahaa.
Waxay raali ka ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin tan is dhihi kara raali ay ka tahay.
Sababtoo ah waa qof la qasbay, qof la qasbay u eg tahay.
Ani hal mid aan dhihi lahay, raggaana ujeedid ragnimo uma qalmaan is dhihi lahay.
Maya, raggan horta rag way ceebeeyeen, ma fahantay?
Ragga way ceebeeyeen.
Kan oo kale rag ma dhihi karno.
Ma dhihi karno.
Sababtoo ah waaba qof batuula kee soo kala loobso, micnaha heestii oo sideeda gabadhi uu ku sameeyey oo ka tallaabsaday oo asiga uu arkayo inay wax caadi ah tahay.
Inay wax caadi tahay.
Oo weliba maxaa ku ihahdaa dadkaas inuu soo bandhigo like, sababtoo hadduu soo duubna haddana beentiisa maaha marka si loo fiiriyo like waa ku helo 19kii in ka badan aa like saartay.
Ah, like Sidaa ujeedaan baa.
Ah, oo idin muuqto. Marka haddii xumaatada la taageerayo, maxaa diidaya marka in lasoo duubayo marka?
Xumaatada dhammaanteen haddii aan xumaato waa sifeyn lahayn dhammaanteen, horta waa hawada ka saari lahayn.
Xumaatada Waa
Laakiin Soomaaliya waa supporting.
Waa markaad idinka iska daysaan inaad taageertaan xumaatada.
Iska daysaan.
Had yarkan haddii xitaa la wacdiyo ma deynaa, sababtoo wuxuu u bartay loofka idinka u saaraysiin.
Ma yeelayo.
Haddii loofka aad ka daysaan, meesha ku aragtaan cay maxaa ku yidhahdaa iyo aflagaada madaxa laga gelisho.
YouTube baalka horta TikTok wuxuu leeyahay blockade uu leeyahay.
Block, block saar.
Qofka markaa aragtid mar dambe sii arkaysid block iska saaray kusoo baxaayo.
Block saar. Laakiin haddaa adi xumaatada aad jeceshahay in lagu soo gudbiyo, dadkan way kusoo gudbinayaan, taasaa xaqiiqa ah.
Mid kalaa jirta haddana, mid kaloo jirta waxay tahay ragga horta ragga oo dhan waxaa leeyahay horta hore hal malaaya badda dhan qurmiyaa lah.
Aad iyo aad.
Malaaygaas dhammaanteen hataa iska saarno, Soomaaliya wada saari karta. Haddii iska qabtaan banaanka iska dhigaan, ma qurmi doono.
Aad iyo aad.
Dhammaanteen marka aan u garab istaagno haddii fiidiyooda noocaan oo kale waxaa kaloo sii jirta.
Taas waxaa ka daran taqaanaa hadda wiilkan hadda waa wiil waxoogaa 19 jir, 20 jir maano. Waxaa arkaya haddaay wiil adiga 15 jir ah oo muuqaalka noocan sameynayo, wuxuu ka arkay asigoo ka arkay, macnaha xumaatada waxay noqotay inay sii badatay.
asigoo ka Soomaaliya waxay ku mamaadaa mataqaanaa, geela weyn geela yarsaan qaadkiisa oo leeyahay.
Oo leeyahay, aad iyo aad.
Sababtoo ah waxay tahay ninkaan aa ujeedaan wadada adi aa marto maraa waa nin hadda asaaga hadduu soo baxaayo wuxuu leeyahay ninkan wadada uu suubiyey dawey way fiican tahay camal adiga wadada.
Aad iyo aad. Kale horta mid kalena ka hadlaya rabaa ilaaway. Gabdhaha badanaa horta barnaamijkan soo sameynaya waa gabdho horay u ahaa fasahaad.
Horta taasaa beenaya.
Wadada wadada waxa lagu sameynayo qofkii Muqdisho ku joogo yaqaana waa wadada Liido.
Wadada Liido waay.
Meesha keliya oo gabdhaha fasaqa iyo fasahaada laga helo waa aariyadaas, waa mafahant, waa hooga xumaanta.
Meeshaas waa. Xumaanta waa midna waan dhihi karnaa hadda, midna waan dhihi karnaa gabartan in hataa miirkeeda uusan joogin.
Ha, waaba tan hadda inaan sheegnay aragnay, gabdhahan waxay u badan yihiin in lasoo maray habaabiyey oo waxa la siiyey, waxa inta la siiyey.
Oo asna warkaynin Oo video waa laga duubaa la
Videogan maaskan xiro lagu mujiyaa mala arkaayo.
Muuqaalkan
dance leewaaye aa gelino.
Hal muuqaal kaligeed ma duubin gabartan, mid kaloo darbeynana ujeeda gadaal.
Muuqaalo badan gabadhan duubta soo soo waxa Aniga ma rabno inaa xumaatada sii daba dheeraato, laakiin just dadka waxaan sameynayana qaarkood, rag qaarkood sameynayaan waa dad u shaqeeya dowladda.
Laakiin inaan soo bandhigna ma u baahneen.
Marka waxaan leenahay barnaamijkan aad sameynaysiin ha laga digtoonaado.
Midda ugu dambeyso, fariinta ragga u diraysa maxay tahay?
Fariinta ragga u dira waxaa leeyahay mataqaanaa, ogaada ragow, dumarka waxay idinka mudan yihiin ciseen iyo sharaf.
Taasaa beenaheen.
Ogaada ragow, dumarku waxay idinka mudan yihiin ilaalin iyo xaqdhowr.
Taasaa beenaheen.
Ogaada ragow, gabadha maanta sharafta aad ku dheelaysid waxay la dhalatay wiil adoo kale ah oo maanta dhibsanaya xumaatada walaashiisa oo gaaray, oo maanta xitaa aanan dhexgeli karin ragga asaagiisa, sababtoo ah walaashiisa waa cawradiisa.
Taasaa beenaheen. Taasaa
Maanta walaashiisa markuu saas ay u xumaato, ragga markuu dhexgalo waa lagu caynaa.
Ogaada, ogaada, maanta gabadha aas u xumaysay oo adiga ku faraxsantahay follow iyo love aa ku heshay, mid baa la ooynaya ciil dartiisna asxaabtiisii iyo dadkii dhan uga go'ay.
Taasaa beenaya.
Ogaada ragow, gabadhaha dahab waaye. Gabadha dahabka ee Dahabka ee tahayna waa inaad dareentaa.
Lemon, lemon. Taasaa beenaya.
In yaroo aad, maxaa ku dhahdaa, muuqaal aad ka duubtid aa lagu kala kacsho, wax aad ka faa'iidaysid ma laha.
Taasaa beenaya.
Berise waxay kugu noqon doontaa shilaayto dheer aad ka oyso. Marka ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, anaga ragaa nahay, idinka ragaa tihiin.
Dadkaasuna ka damqanayna.
Mar walbana social media anaga waa ku jirnaa, idinkana waa ku jirtiin. Ma jecli marka gabar walaasheen ah mar walba la xumeeyo, taasoo aniga laftirkeeda halkan oo soo fadhiisan aan ka damqanayno. Marka waxaan idin leenahay oo khaasatan aan idin leeyahay, ragnimada waxay tahay, ogaada, rag markaa tahay gabadha xitaa hadday wallaahi aa ku dhahay ee tahay sharmuuto oo zaaniyad ee tahay aa ku dhahay, agtaada sharaf ay ka leedahay.
Taasaa beenaya.
Taasaa idin leeyahay, gabdhaha madaxa saarta, please. Waxaan hadda wax oo aad iyo aad u xun waay, waa jooji kartiin.
Joojiya.
Please, sidii dadkii hore u sameeyay u joojiyeen oo ugu mahad celinayno, idinkana u joojiya.
Idinkana
Marka gabdhaha noo saaray.
Gabdhaha noo
Gabdhaha maxaa leedahay?
Gabdhaha waxaan leeyahay, ogaada dumaro, ninka dabeenka nii aasay waxaa jira nin ka damqada dabintiina.
Aad iyo aad.
Ogaada dumaro, waxaa jira midka sharaftiina ku dheelaya, mid ka damqada sharaftiina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ogaada dumaro, sharafta aad leedihiin waxaad u leedahay walaalkaa.
Aad iyo aad.
Haddii aad sharaftaada dhowri weysid, waxaad dhowrtaa kan walaalkaada.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, dumarkeena sharaf inaga mudan yihiin, dhammaanteena xaq dhowro. Ragga sharafta dumarkooda ku dheelaayana, ugu waxay kula dhalatay gabar. Way ku dhashay, way kula dhalatay, waa hooyada, waana walaashaa.
Waana guursanaysaa.
Waana guursanaysaa, waana dhali doontaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharafta aad u rabtid walaasha, sharafta aad u rabtid hooyada iyo sharafta aad u rabtid gabarta kula dhalatay, Waa inaa xaq dhowrtaa gabarta hadda aad video la sameynayso.
Intaas waxaa ka helaysaa. Aad iyo aad.
Mid kale ugu daraa waxay tahay, mataqaanaa, Soomaali xukmaada waa taqaanaa. Falka walaasha adiga in aad gabar kale aad ku subisid, adina walaasha
Guri dadu hataa ku mashquulsan leh, gurigaa lagu mashquulaa.
Mashquulaa.
Aad iyo aad.
Fariinta ugu dambeysa u direen dhammaan waxaan leenahay, hablaheena ma sharfiyihiin, aan sharafno.
Hataa gabadha hadday xun tahay maanta, adaa raga Ilaah kaa dhigay, waxaa laga rabaa inaad qabatid.
aniga
Just waxay kaa mudan tahay inaad wax ka celisid. Ma aha inaad adiga aad support inaad ku siisid, aad ku dhiirigelisid, ma aha. Muhiimaddu waxay tahay in adiga aad celin kartid qoftaas aa loo baahan yahay.
Muuqaalkan haddii aad halkan soo gaartay, waan u malaynaya in aad ugu dheeraanay.
Aad iyo aad, muuqaalka zaad u dheeraaday, 14 daqiiqo something waaye. Marka inaan sii badina ma rabno. Waxaan idin leenahay, xaq dhowr.
Haddii aad muuqaalka Halkan aad soo gaartid, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkaa subscribe Like-na aad saartid, commentina waa loo dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa Soomaali weyn aan leenahay waxay tahay xumaanta
Aan iska daayo. Kulli waxaa ka wada hadlayna hadda oo xataa Facebook waxyaala badan haysto, laakiin anaga aadan rabin inaan ka hadalno. Waxaan idin leenahay, wixii xumaato ah ha la iska daayo.
Samaanta
oo taageerno. Aad iyo aad.
Thank you for watching.